War hoydada, waxaan idinku wacdinayaa mid keliya oo muxuu yahay midkaasi? An taquumuu lilaah, Ilaahay inaad isu taagtaan, mathnaa, laba labo, wa furaada, mid mid, uma kadibna tatafakkaruu, fekera buu Ilahay, inaad fikirtaan baa la rabaa. War maxaa naloo abuuray? Xaggee ka imaanay? Adduun maxaa naloo keenay? Xaggee ku dambayn doonaa? Tatafakkaruu. Maa bisaaxibikum min jinna. Rasuulku waxay dhaheen waa nin waalan ninkan. War saaxiibkii nin waalan ma ah ee waa rasuul Ilaahay. In huwa ilaa nadiirun, wax kale mee, rasuulku waa diga idiin digaya, lakum idinka, bayna yaday cadaabin shadiid, intaanu idiin imaan cadaab daran. Waaye aan iska dulmaro. Waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka marka la eego, Qur-aanka waa garanaysaane, aqsaamu nnaasi fi tadkiiri arbaca. Waanada iyo wacdiga iyo wax sheegka marka laga hadlayo, ila Ilaahay wuxuu yidhi yacidukum lacallakum tadakkaruun, soo maa? Dadka la waaninayo afar qaybood buu Ilaahay ku sheegay Qur-aanka. Afarta qaybood oo ku sheegay, afarta waan sheegaya, u fiirso. Qolada koowaad, naasun laa yastatiicuuna taxamula adikraa walaa simaacaha. Waa qayb dadka ka mid ah, laakiin uma dulqaadan karaan waanada iyo wax sheegista, mana dhegaysan karaan, umana dulqaadan karaan, ma rabaan. Bal yakrahuuna addikra waalmudakir, bal wayba necab yihiin ka waxwaaniya iyo ka la waaninayo, labada waa necab yihiin, isagana ma ogola. Kuwa Qur-aankaa sheegay. Ilahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi famaa lahum can itadkirati mucridiin. Maxaa ugu wacan oo waanada iyo wax sheegista maxay uga jeesanayaan? Kaannahum xumurun mustanfira. Marka waxa loo sheega laysa ha la waaniyo, waxaad mooddaa dameerkan maaragtay, dameer dibadeedka ama dameer farowga la dhaho maaragtay Soomaalida, dameer farow iyo dameer dibadeed iyo gumburi iyo waxaas waa la dhahaa Soomaaliga. Dameerkaasoo ka waran adiga libaaxa midda dhadig ay ku soo carartoo kale. Libaaxa midda dhadig magaceeda ma taqaanaan? Maxaa la yidhahdaa? Goolna waa la dhahaa, wax kale ma u taqaanaa? Meelaha af Soomaaliga waa ku ciriir baa malaynaya. Baranbarqana waa la dhahaa, baranbarqo. Hadda baranbara maaha, la soco, baranbarqo baa la baranbarqo ya goolna waa la dhahaa. Waa hadda YouTubada waa ka daawateen baashaasay u bursanayso oo u cunayso libaaxa, iyadaa ka inkaar qabsan, soo ma arkin? Dameer farow meel iska daaqay oo libaax ku soo orday ka war, midba meel buu u fiigaya, sooma? Iyagoo meel fadhiya haddii loo yimaado baa Ilaahay yidhi oo ha la waaniye, ha la isdhaho, naga daay, muxuu sheegay? Mid meel buu u kacaya. Dadka sheekaysanaya hadda wada fadhiyeyba ma ahaba. Waxaas waa wacdi kacarar baa Ilahay yidhi subxaana, iyo waana kacarar bay saa u gelayaan ba Alla yidhi.